Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararka aan inay hayna waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay wariyaasha ku xidhxidhan magaalada Hargeysa in la sii daayo, isaga oo ku macaaneeyey in la dhaafiyey ciiddii inay la ciidaan ciyaalkooda. Haddana waxaa soo socota taariikh 18-da May, taas oo Somaliland wax weyn ugu fadhida in ay la dabaaldegaan. Wararkeena kale waxaa ka mid a xildhibaan asagana ka tirsan golaha shacabka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay su-aalo la weydiiyey madaxweyne Muuse Biixi, kaas oo maalinta Isniinta ee afka nagu soo haysa hor imaan doona xildhibaanada, isaga oo ka hadli doono Somaliland. Wararkeena kale waxaa ka mid a afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay ama dib loo dooran doono oo ku kaabiin gareeyay. Wararkeena oo faahfaahsan ayaad dhagaysan doontaa. Haddii aad horay noola socontay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe iyo like iyo share pagekeena saar. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Somaliland laguna magacaaba Barkhad Batuun ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha ku xidhxidhan magaalada Hargeysa, kuwaas oo la xidhxidhay maalintii qalalasaha uu ka dhacay xabsiga weyn ee Hargeysa, laguna xidhxidhay wariyaal aad u fara badan. Dagaal dhex maray maxaabiistii iyo boolista iyo halkaa waxaa lagu xidhay wariyaal fara badan. Wariyaasha ku xidhan ee uu magacooda soo qaatay waxaa ka mid ah wariyaha MMTV oo lagu magacaabo Maxamed Ilig. Xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu sheegay wariyaasha Somaliland in ay ugu jiraan Somaliland diyaaradda Mareykanka laga leeyahay ee B ee lagu magacaabo B-52, taas oo dalka Mareykanka uu ku faano inay Somaliland ay ku faanto wariyaasha, say diyaaradda ay meel dheer wax ooga burburiso ama meel dheer wax ooga qabato, inay wariyaashuna saasoo kale ay Somaliland ay ka yihiin. Xildhibaanku intaa hadalkiisii wuxuu uu kusii daray in ay wariyaashu ay yihiin kuwa gantaalada ugu ridada dheer Somaliland, daafacana Somaliland, ilaaliyana mustaqbalka Somaliland. Intaa waxa uu sheegay in uu wariye Ilig uu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, uuna sheegay waagii doorashadu ay socotay Somaliland asagana la doortay in uu xilli habeen oo siq dhaxa uu ku dhahay, "Waxaan rabaa in aan waraysi kaa qaado, xildhibaan, ee ii imow." Xildhibaanku wuxuu u sheegay inay xilli dambe ay tahay, wararkeenana wax dhageysanaya aynsa jirin, ee berri ha inoo ahaato. Wariyuhu wuxuu u dhahay, "Arrintaas ma suuragelayso, waxaan rabaa in aan Somaliland ka gado madax banaanadeeda iyo nabadgelyadeeda iyo xorriyadda ka jirta, in aan adduun weynaha aan u bandhigno, aan tusno. Saas darteed waxaan rabaa inaan war kaa qaado adigoo nina ku waardeyneynin, keligaa ah iska socda, siq dhexo habeennimo ay tahay, inaan caalamka u bandhigo inuu wadanku uu yahay wadan nabad ah." Barkhad Batuun arrinta ayada ahayd bay cajab gelisay, waana ka ogolaaday. Halkii ayaan kasoo tegay, waryahana meesha ayaan ugu imaaday, halkii ayuuna waraysi iga qaaday. Barkhad Batuun waxa uu sheegay in uu kalo ayadana maalinka ay gubatay suuqa haween ee magaalada Hargeyso in uu ahaa siqda dhexoo 9-ka habeennimo inuu wariyaha MMTV haddana jeelka weyn ee Hargeysa ku xidhan in uu xilligaas asaga waraysi uu ka qaadahayay suuqa bartankiisa, uuna dhex ordahayay. Dadaalka iyo Somaliland jacaylka iyo difaaca Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha loogu abaalguday markii abaalmarin wanaagsan la siin lahaa jeel in lagu abaalmariyo. Xukuumadda talada haysa ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka codsaday in si bilaa shuruud la-aan ah loo sii daayo wariyaasha lagu haysto jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, iyaga oo wax dembiya ay galeen aynsan jirin. Intaa waxaa kasii horeeya wariye Cabdimaalik ahaa samafale dadka shacabka u kaalmeeyo ayaa iyadoona sidaasoo kale waxaa lagu haystaa sida dulmi ah, xabsina yuu ugu jira. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay noqotay dadka caanka ama dadkeeda ee wan wanaagsan in ay xabsiyada ugu abaalguddo, ayna fiirinaynin micnaha qofka uu ku fadhiya ee wanaagga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa mararba marka ka dambeysa kusoo badanayay caburin aada u xoogan oo xagga shacabka laguna sameeyo wariyaasha iyo dadka kale oo shacabka ee birmageydada. Booliiska ayaa markasta waxay kula kacaan shacabka Somaliland qofku haddii uu fikradihiisa uu ka hadlo ama wax.
dhaliilsan uu ka hadlo Somaliland oo yar oo shacabka uu madaxweynaha Somaliland ma ahe madaxweynaha iyo maamulka meesha ka jira wax yaroo tala toosina qofku haddii uu ka hadlo in xabsi loogu abaalgudo. Wararkeena kale waxaa ka mid ah isla Somaliland ayaan ku jirnaa ee xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Somaliland laguna magacaabo Maxamed Abiib, kaas oo mar kaste ka hadla una taagan toosinta Somaliland, wixii qalloocana dadka tusa. Mar dhexdaana ay isku dhaceen asaga iyo sarreeyaha ugu sarreeya booliska Somaliland ay isku dhaceen oo hadallo fara badan ay isla dhaafeen. Shacabka ee uu ka soo jeeda ee magaalada Boorama xogow ay ka yar dhidhiyeen arrinta lagu sameeyey. Markastana looga bartay in uu ka hadlo meelaha fagaaraha iyo idaacadaha iyo fadhiyada ay layskugu imaado uu martan ka hadlo dhaliilaha ee maamulka ee Muuse Biixi uu hogaaminhayana uu soo bandhigo, wixii khaladana uu tuso. Ayaa berrito oo loo ballansan yahay in uu maalinta Isniinta oo loo ballansan yahay inuu Madaxweyne Muuse Biixi uu hor fadhiisto xildhibaanada ee Somaliland uuna soo bandhigo Somaliland uu ka hadlo, asaga oo Muuse Biixi laga sugayo in uu soo bandhigo dhaqaalaha Somaliland meesha uu marahayo iyo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland iyo xidhiidhka ay caalamka la leeyihiin inuu soo bandhigo. Wariyaha wuxuu u sheegay in su'aalo la weydiiyo Madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna ka codsaday arrintaas guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland in su'aalo la weydiin karo Muuse Biixi, wixii usoo qabsoomay iyo wixii aan usoo qabsoomin intaba in la weydiin karo. Waxaa soo socota taariikh 18-da May, taas oo ugu filan oo meel weyn oo wax weyn ugu fadhida Somaliland, ayna tahay maalinta ay u dabaaldegaan xorriyaddana ay ku magacaabaan inay qaateen. Xorriyaddana ay waa maalinkii maamulka Somaliland ee ugu horreeyay la magacaabay taariikh 18 May ee salka ay dhigatay ayay markaste u dabaaldegaan. Maalintaas oo ciidamada ee qalabka sida qaybahooda kala duwan, booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda dhammaan gaandig ciyaar ay sameeyaan, dhoolatus ay soo bandhigaan, shacabku wadooyinka hareerahooda ay istaagaan, calamada ay ruxaan, madaxweynuhu uu khudbeeyo, wasiiradu iyo taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya ay khudbad soo jeediyaan. Somalilandna ugu fadhida maalin weyn ayna ku faanaan. Maalinkaas ayada ayaa afka nagu soo haysa. Intaa ka hor Muuse Biixi wuxuu u rabaa inuu xildhibaanada hor fadhiisto uuna soo bandhigo inta uu xilka uu hayay, wixii uu qabtay iyo wixii uunsa qabanin. Hase ahaatee Maxamed Abiib waxa uu sheegay in su'aale la weydiin doono ad adag, su'aalahaasna kolley dib unbaan kasoo sheegi doonaa xilliga u habboon markii ay qabsoonto arrinta. Wararkeena kale waxaa iyagana kamid a afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laguna magacaabo Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu bilaabay ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaabiinkii wuxuu u bilaabay in uu ololihiisii uu bilaabo, waxaana dad badan ayaa u ololeynaya sida la sheegaya. Hase ahaatee afhayeenkiisa ayaa qoraallo uu soo dhigay iyo bartiisa Facebook iyo shirar uu xalay ka hadlay intaba waxa uu ku sheegay madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha dooran. Arrintaas ayada oo shacab fara badan ay ka falceliyeen sida wararku ay sheegahayaan, dad badanna ay sheegeen biisada ku jirta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada qoorta ayaa lasoo qaban doonaa. Dad badan oo shacab ah ayaa arrimahaas Facebook kusoo qoro ka falceliyey. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, halkan waa Somali 24. Waad mahadsan tahay haddii aad horay noola socotay, ku mahadsanid dhegaysigaada. Haddii aad nagu cusub tahayna pagekeena like iyo share intuba shar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.